Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa mar kale iyo muuqaalka loo cusub iyo aniga walaashin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka 2014-kii ayay ka bilaabatay Dimashq, dalkaas Suuriya. 2019-kii ayayna kusoo dhammaatay Casablanca, dalkaasi Maqrib. Sidoo kale sheekadu waxay soo mareysaa Turkiga. Waa sheeko aad iyo aada u xiiso badan, nala joog bilow ilaa iyo dhammaad. Oday la yidhaahda Abu Tamiim ayaa wuxuu ku noolaan jiray dalkaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq. Abu Tamiim wuxuu dhalay afar ciyaala. Waxaa u weynaa Tamiim, Cabdallah ku xigay, Najma, Muna ayaa u yarayd caruurtiisa. Afar ilmood bay ahayn, yacni laba wiilo waaweyn iyo laba gabdhood oo isku xiga. Iyagoo caruurtani wax baranaya, wiilasha jaamacada dhigta, gabdhuhuna iskuul, wadanka burburkii iyo fowdadii ay ka dhacday. Wiilasha midkii yaraaya Cabdalla wuxuu aaday Turkiga, Istanbul buu shaqo ka helay, halkaasuu iskaga noolaa. Tamaam iyo wiilkii ahaa odaygii Abu Tamiim ahaana waxay ka shaqayn jireen odaygu meel uu ku lahaa dukaan uu khudaar iyo wax uu ku iibin jiray ayuu wiilkan weynee Tamiimna uu ka caawin jiray, khudaartii waxaasuu la gadi jiray. Labada gabdhood iyo maamaduna guriga ayay iska joogeen. Markaas iyagu waxay deganaayeen xaafadaha dhinaca dowladdu ay ka talisay. Markii wadanka dhibku ka dhacay, meelaha yar deganaayo dowladdu gacanta ku haysay, meelaha degan ee dowladdu gacanta ay ku haysay ayay deganaayeen. Haddaba odaygan ah Abu Tamiim guriga uu degan yahay oo dabaqa qaybta kore iyagu deganaayeen, qaybta ka hooseysa dhulka waxaa deganaa gabadh la odhan jiray Shuruuq iyo ninkeeda. Gabadha waa la qabay oo xaas ayay ahayd. Gurigooda marka laga sii baxayo iridkooda la agmari jiray marka.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Marka gurigooda loo socday jaranjarta intaan la korina, Shuruuqa gurigeeda ayaa la agmari jiray. Maalin maalmaha ka mida gabadhii Shuruuq ahayd albaabka iyadoo u furan yahay bay albaabka soo istaagtay, albaabka gurigeedoo furan, iyadoo bilaa xijaab ah. Waxaa gurigii soo galay marka oo u socda xaafadooda ninkii ahaa Tamiim. Gabadhii buu ag marayay. Gabadhii markuu ag marayay oo arkay gabadhan oo iridka taagan oo albaabka u furan yahay oo bilaa xijaaba, marka intuu ag maray toos umuu gudbine, gabadhii buu afka la galay oo wuu la hadhadlay. Gabadhii ninkii oo la hadhadlaya, gabadhiina ay iridka gurigeeda taagantahay, albaabka furan yahay, bilaa xijaab tahay baa waxaa si kadiisa gurigii usoo galay, albaabkii kore ee cimaaradda laga soo wada galayayna uu furan yahay, gabadhan Shuruuq ah ninkii qabay. Gabadha ninkii qabay markuu arkay albaabkiisii oo furan iyo xaaskiisoo bilaa xijaab oo iridkan taagan oo nin halkan taagan la hadlaysa, wax kale unbuuba isu sawiray. Ragga Carabtuna aad ayay u masayr badan yihiin. Mabowna la hadlinba labadii qof midna. Ninkii Tamiim ahaaba wuxuu ku bilaabay feedh. Waa la isku booday. Gabadhii way qayliday markay labadii nin isdagaaleen, ay dee feedh iyo isku bilaabeen iyo inay isku boodaan. Kor waxaa kasoo degay ninkii Tamiim ahaa aabihii iyo walaalihii iyo hooyadii ayaa soo degay. Odaygii Abu Tamiim ahaabaa usoo hordegay. Wuxuu arkay wiilkiisii oo inta la legday oo dhulka la dhigtay, feedh iyo lagu daldalaya dee iyo maxaa la dhihi jiray, feedh jilib wax loo kala garan waayo, intan dhan la isku dumiyey, afkii sanka uu dhiigayo. Odaygii intuu meelahan sidaa u egeegay bir weyn soo qaatay buu wuxuu madaxa kaga bilaabay birtii ninkii wiilkiisa dilay. Wiilkiisu marka wuu hooseeyaa, odaygan kale gurigan leh ee gabadhan Shuruuqa qabana wiilkan feedh la dhacayaa, wuu ka koreeyaa. Ninkii siduu birtii ugu waday ugu waday, dhinacaasoo kale uu dhacay, koomuuba galay, wuu dhiig baxay. Wiilkiisiina isagoo dhiig baxayo inta dhan ka jajaban buu qaaday, wuxuu geeyay dhakhtar. Gabadhii kale way qaylqayliday. Ninkii deriskii baa u yimid, waxaa loo wacay ambulance, isagana waxaa la geeyey isbitaal isagoo si xun u dhiig baxaya. Isbitaalkii marka la geeyeyna koomuu galay. Gabadhii baa la weydiiyey ninka cidda dishay, way sheegtay. Odaygii iyo wiilkiisii waxaa la yidhi hala soo xidho. Marka odaygii wiilkiisii dhakhtarkii ku maqan bay booliis gurigii yimaadeen. Maamadii waxay u sheegtay marka inay iyagoo laftirkooda la dilay oo isbitaal ku maqan yihiin. Odayga odaygeedii bay wacday. Maamadii waxay wacday odaygeedii, waxay tiri: "Adiga wiilkaaga Tamiim markaad timaadaan maanta waa laydin xidhayaa, ninkii aad disheen baa idin soo dacweeyey iyo dadkoodii, ninkiina isbitaal buu ku jiraa, magaalada dhinac ka gala, gurigan ha isku imanina." Cabaar bay magaalada warwareegayeen. Magaalada markaa dee waa xiliyadii dagaalku intuu bilowday wadanka Suuriya, waxoogaa hadda wuu degan yahay, 2014-kii, 15-kii iyo.
13kii iyo dee Dimashaq xaaladeedaaba xaalad ahaydba. Meelo markay dowladdu ka talisay degan tahay, gacanta ku hayso, xaafado kale fawda ka jirta ayuu qofkii dhinaca dembi kasoo gala xataa dhinaca kale uu iska aadi karay. Ninkii ahaa Abu Tamiim iyo wiilkii Tamiim ahaayee ninka la dagaalay magaaladay dhinac ka galeen. Islaantii iyo gabdhaheedii waxay ku yidhahdeen, "Guriga kasoo guura, meel kaloo xaafad heblaayo camala aan iskugu nimaadno." Wiilkii odaygani uu dhalay ee Turkiga joogay ee Cabdalla buu odaygii wacay. Wuxuu yihi, "Marka dhibkaasaan haysto, walaalkaabaa baxarna geliyey oo waa la ixidhi rabaa, dukaankaygii iyo meeshaan ku ganacsanayay xataa ma tegi karo, gurigiina waan kasoo guurnay, dhibkaasaana haysta." Wiilkii intuu reerkii lacag usoo diray buu wuxuu yihi, "Dhammaantiin soo guura, iigu imaada aniga Istanbul, anaa guri idiin sii karaynaya, halkan aan ka shaqaysanaynaa." Waqtiyadaas marka Suuriyaanku ay qaxayeen zaa'id, markaas ma aha markii ay ugu qaxeen Turkiga, shaqo waa la heli jiray. Mararkan dambe intay ka bateen ka bateen bay inay xataa xuduudka la xidho, iska ilaaliyaan inay usoo gudbaan iyo shaqo la-aan ay ka dhacday wadankii. Xiliyadaas marka shaqo waa la heli jiray. Wiilkaas shaqo fiican buu haystay, reerka dhan wuu raray, guri buu usii kireeyey, way ka daba tegeen faamilkoodii, halkaasay wada degeen. Ninkii ahaa Tamiim warshadahan dharka soo saaro wuxuu ka helay shaqo, oo walaalkiisii Cabdalle meesha uga sii horreeyay baa shaqo uu helay. Odaygiina wuxuu u furay wiilkii Cabdalle ahaa miis lagu iibiyo khudaarta, maadaama odaygana khudaar uun uu yaqaano, si fiican khibrad ugu leeyahay. Miis buu u iibiyey, khudaar buu u saaray, halkaa ku ganacsuu dhahay. Maamadii, labadii gabdhoodna gurigay iska joogaan, labada wiil iyo odayguna way shaqeeyaan. Ninkii ahaa Tamiim isagoo si fiican u shaqeey muddo hal sana markuu shaqaysanayo, reerka si fiican uu ula biilo, wiilka ka weyniye aabihii, nolosha qoyskuba ay soo hagaagayso, baa wuxuu bartay dhalinyaro Suuriyaan oo dad shaqeeya iyo kuwa aan shaqaynin, dad iskaabalo oo guri degan ayuu bartay ninkii ahaa Tamiim. Dhalinyaradii siduu u raacraacayay, waxaa la ciyaari jiray marka gamekan PUBG-ga la dhahay, online-ka xataa lagu ciyaaro, laba qof oo laba wadan kala joogta ay ciyaari karto. Ee markay dhalinyaradu bartaan, dee nafta iska qaadaanba, xataa caruurta yaryarka ee dhowr iyo toban jirka iyabaa ugu daranba. Markay bartaan, waxaan ku dhahay, ilmaha cadow hadduu xataa saa uu u qaban rabo, la cuni rabo, bahal uu cunaya isma ogaanayo, sidaa buu gamekaasuu ku dhex galayaaba isaga dhan. Gamekaasuu bartay wiilkii, si fiican wuu u shaqaysan waayey. Shaqadii googoyn iyo soo daahid markuu bilaabay, waa laga soo eriyey, gebigiisii baa lasoo fire gareeyey. Odaygii baa ogaaday in wiilkii shaqadii laga soo eriyey, sababta shaqada looga soo eriyeyna game iyo wax maalayacni ay tahay. Odaygii wuu xanaaqay. Wiilkiisii oo guriga jooga intuu yimid, markuu soo ogaaday in shaqadii laga soo eriyey, isagoo guriga jooga oo iska jiifa, baa wuxuu ku bilaabay bakoorad: "Waddankaygii dartaabaan uga imid, dartaabaan qurbo u imid, dukaankaygii iyo gurigaygii waxaygii dhannaaba dartaabaan uga imid, adna game baad ii ciyaaraysaa miya? Oo shaqadii dhannayd baa yacni game lagaaga soo eriyey miya?" Wiilkiiba odaygii dilay, qaylo, habaar, dil baa la isugu daray. Wuu cararay, beegtuu dhahay, guriguu ka fakaday. Wuxuu ku dhex dhuuntay marka magaalada. Wuu soo noqonayaaba la islahaa dhowr beri kadib, 2 beri, 3 beri kadib. Markuu meelaha ku xanaaqsanaaday, wuuba soo noqon waayeyba. Isbuuc, isbuuc kale, bil markay la'aayeen reerkii, bil ayay waxay raadiyeen wiilashii uu isyaqaaneen ee Suuriyaanka ahaa ee uu PUBG-yaha la ciyaari jiray, iyo siday u raadinayeen baa loo soo helay markii dambe. Wiil baa wuxuu ihi marka, reerkanoo wiilkiinii Tamiim meesha uu degan yahay anigaa idin soo tusaya. Odaygii wiilkii buu barbariyey, wuxuu ihi, "Soo tus adeer, khayr Allaha ku siiye." Odaygii baa la kaxeeyey iyo wiilkiisii Cabdalla ahaa. Waxaa loo geeyey ninkii Tamiim ahayo intuu guri kiraystay xaafadaha dee dadka taajiriinta guryahooda intuu guri ka kiraystay. Guri siduu u qurux badan yahay iyo alaabta taala markay arkeen ayba ku dhex wareereenba. Odaygii waa ka yaabay: "War gurigan yaale, anaa degan oo kiraystay, alaabtana, alaabta iyo guriga iyo waxa dhan saan isagoo ahaan ku kiraystay." Odaygii marka wuu yaabay, wuxuu ihi, "Waxaana lacag xageed ka keentay?" Midda kale, odaygani intuu wiilka la'aa marbaa waxaa loo keenay bashqad ay ku jirta lacag oo ay ku qoran tahay inuu usoo dhiibay wiilkiisii ahaa Tamiim. Odaygii wuu yaabay, wiilkan muxuu isu qarinayaa? Lacagtuu iisoo dhiibay xaguu ka keenay? Isagoo loo ku wareersanba yuuba arkay ninkii ood u malaysaba madaxweyne guriguu degan yahay. Odaygii waa ka iska wareeray, yidhi, "Lacagtan xageed ka keentay?" Wuxuu ihi, "Gameka PUBG-ga markaan ciyaari jiray ayaa waxaan isbaranay gabadh wadanka Marocco joogto oo lacag leey oo saa'id taajirad u ah. Gabadhii baan sheekaysanaa, waan isjecelnahay, lacagtana iyadaa i siisay. Lacag badan bay iisoo dirtay, nusna guriganaan ku degay, nusna idinkaan idiin soo diray." Odaygii marka warkii wuu aamini waayo, wuxuu ihi, "Maayo, ama tuug baad tahay oo lacagtan waad soo dhacday, ama waxyaalaha mamnuucaadkeen la ogolayn iyo daroogii balaayaad ka ganacsataa."
Marka waa lagu xidi doonaa kolleyba, haddaad tuug tahayna waa lagu xidhi, haddaad daroogo ka ganacsatana waa lagu xidhi, xabsi baad geli doontaaye. Intaadan xabsiga gelin hadda ii sheeg waxaa jira. Wuxuu yihi: "Maya, wallaahi tuugna ma ihi, daroogana kama ganacsaday, gabadh baa i siisay, waxaanoo lacagay gabadh i siisay." Odaygu waa ka aamini waayey, haddana wuu dilay mar labaad, gurigiina wuu ka baxsaday wiilkii, magaaladu haddana dhinaca kale ka galay. Wiilkii siduu odaygii u raadinayey u raadinayay, haddana waxay ku qaadatay 2 bilood raadintii. Markii dambe wuxuu u tegay booliiska, wuxuu yihi: "Wiil noocaas oo noocaasa iga maqan, hala ila raadiyo." Wiilkii cabaar booliiskii markay raadiyeen, waxay u sheegeen wiilkani 20 beri ka hor markuu la'aa bil iyo wax yarba inuu wadanka ka baxay, uu halkaas iyo Marocco aaday. Ma joogaa la dhahay wiilkaaga Turkiga iyo Istanbul iyo Turkiga dhan ma joogo, wuxuu aaday Morocco. Odaygii iyo wiilkiisii islaantii reerka dhan way yaabeen. Marka waxay idhahdeen: "Khalaas, lacagtuu sheegayay naagtii usoo dirtay buu aaday. Naagta lacagta siinaysa maxay tahay? Sababtay u siinaysa maxaa waaye? Hadduu wadanka ka tegay muu nala soo hadlo, muu noo sheego?" Siday u murugoonayeen, khalaas dee farahay ka qaadeen, qof walba danihiisu iska raacday. Ninkii ahaa Cabdallah gabadh buu guursaday. Labada gabdhood, gabadhii weyneedee Najma waa la guursaday, gabadhii yarayd oo la odhanayo Muna oo cidda u yarayd iyo maamadii basaa guriga joogi jiray, waxaana u shaqayn jiray marka odayga. Cabdallana xaas buuba yeeshay, gabdhihiina mid baa la guursaday. Reerkii dee dantiisu qof walba iska raacday, ninkii Tamiim ahaa unbaa la waayay. Ninkii Tamiim ahaa marka markuu kasoo baxayay Turkiga, runtii bay ahayd, gabadh bay isku barteen ciyaaraha baabjeega la ciyaarayay, gabadh qaniyad ah oo hanti leh. Gabadhii marka telefoonay kala qaateen, way sheekaysteen, mudday sheekaysan jireen. Wuxuu u sheegay marka in shaqadii laga soo eriyey markuu googoys iyo game ciyaaris ka bixi waayey, sidoo kale gurigiina in laga soo eriyo, aabihii iyo hooyadii ay soo dileen. Lacag badan bay usoo dirtay, lacagtii nusna reerkooda usii dhibay, nusna guriguu ku degay. Aabihii baa haddana ka daba yimid oo ka aamini waayey lacagta intan la eg inay naaga siisay. Mar labaad inta la dilay buu haddana magaalada ku dhex dhuntay. Markii dambena wuu u calacalay, wuxuu ihi: "Dhibkaas ay haysta." Waxay usoo dirtay lacag, waxay tiri: "Fiise iyo tigid iyo wax walba anaa kuu soo diraye, wadanka dhan iskaga soo bax, aniga iyo imow." Gabadhan marka markay sheekaysanayeen, ninkan ah Tamiim wejigeeda mu arag. Mar kastuu ku yidhaahdo "Sawir iisoo dir", waxay usoo diri jirtay uun sawir intaas ah, indhaha iyo sunniyaha bes, yacni intan marada intay sidaan oo kale u xidhato, sawir ay saasoo kale khamaarka wejiga uu ugu yahay bay usoo dirtaa mar walba. Wuxuu idhahdaa: "Wejigaaga oo dhammaystiran baan rabaa." Uma soo dirto, video call buu ku wacaa, kama qabato, cod basay kula hadashaa. Markuu arkay gabadhan aan sawirkeeda iyo wejigeeda dhammaystiran iyo video call in lagula wiciyo waxaas aan rabin, buuba gabadhii wuxuu u jeclaaday si xadka baxuu is yiri: "Gabadhan meeshay joogto uun ka gaadh, waa gabadh wanaagsan oo akhlaaq loo xishoonayso, idab le, waa gabdhihii lagu ducaysan jiray, Alla nasiib badnida." Gabadhii buu si 100% uu si jeclaaday isagoon arkin. Wuxuu sameeyey marka wuu kasoo baxay Turkiga, Casablanca magaalo la dhaha ayuu tegay oo dalkaasi Maqrib ah. Gabadha waxaa la odhan jiray Layla. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, gabdhaha quruxda badan baa Layla loo bixiyaa baan u malaynayaa. Gabadh fool xun oo Layla la dhaho oo Carab ah weli ma arkin ani, laakiin waxoogaa gabadh yaraha fool xun oo Soomaali oo Layla la dhaho arkay. Astaqfirullah, ma fool xumo gabdhaha Soomaaliyeed wallahi, midabkooda keliya ay dunidu ay waxaan ku dhahay hadday awoodayaan siisan lahaayeen dollar, inkastoo hadda gabdhaheenii ayba midabkoodii iskaga carareen. Gabadhii Layla ee reer Morocco ayuu u tegay ninkii ahaa Tamiim. Gabadhii markuu u tegay, waxay ku sugaysay airportka. Iyadu way garanaysaa ninkan, 100 jeer bay waxay ku aragtay sawiradiisay aragtay. Dharka uu xidhan yahay iyo dharka ay iyadu soo xidhanaysana way isu sii wada sheegeen. Gabadhii oo halkaasoo kale taagan buu marka wacay telefoonkii. Markuu dhacay buu arkay, wuu u tegay, wuxuu yihi: "Leyla, ma adigaa?" Waxay tidhi: "Haa." Gabadha marka intan wejigeeda hore, indhaha iyo suniyaasha iyo gabadha gabadh xijaaban waayo, intan wejigeeda qaybta hore ah wuu bannaan yahay. Intan laakiin wejigeeda qaybta dambe ah oo halkaasba markii la gaadhay, intaa ka hooseysa, intan daamasha waxay ku qabtaa maaskaraati. Maaskaraati jidhkeeda u egoo ku dhegan jidhkeedoo khafiifay xidhan tahay. Qofku markuu sidaa u eego uu fahmayaa yacni inay wax qinaaca inay xidhan tahay, maaskaraati inay wejiga ku qabto. Laakiin qofku markuu ka fog yahay si fiican uma dareemayo. Wiilka gabadhi markuu ag istaago wuu yaabay, wuu shakiyay, wuxuu isiri: "Qofkan maxaa faceka u xidhay?
Facekiisa uuna normal ka ahayn, maxaa ka qaldan? Isagoo yaraha cabsanaya, laakiin gabadhana shakligeeda iyo itaalkeeda iyo markuu eego gabadh qurux badan inay tahay uu u jeedo, raacay. Gaadhi qurux badan oo khatar khatar ahaa lagu qaaday. Bahal guriyo waxaa la geeyey filo ah oo dee weligiisba uuna ku riyoonin, oo qurux badan oo aad isaga weynaaday. Hal gabadhoo shaqaalaha unbaa joogta. Waxay tiri, "Gurigan anaa iskale, keligay baa ku nool, gabadhaasna way ii shaqaysaa. Waxaa lahaan jiray gurigan aabahay, hooyaday markay dhinteenna anaa dhaxlay, anigoo keliya ayaa degan." Okay, qol baa la geeyey isagii. Waxay tiri, "Qolkaas iskaga naso, qabayso, cunto cun, kabacdi markaad nasato ayaan kuu imanayaan, si fiican u sheekaysanaynaa." Ninkii isagoo gurigan iyo quruxdan iyo nicmadan iyo gaadhigan lagu soo qaaday iyo gabadhan quruxda badan la kala badbadanaya, dhinacna yaro shakisanoo isla, "Gabadhan maxaa u xidhay face mask? Maxaa u xidhay face mask ku dhegan?" Dee wax oo maskaraati xidhan tahay oo wejigeeda hadday waxaas iska furto qofka uuna aqoonsan karin. Sidan ay hadda tahay iyo sida markay waxaa iska furto dee laba sibay kala noqonaysaa. Waa wax si kasta ay ugu talagashayba. Isaga marka dhinac wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay, "Qofkan wejigeeda qarinaysa maxay ahayd?" Dhinacna waxaanuu ku dhex wareersan yahay, ashqaraar baa ku dhacay. Gabadhii way iska tagtay. Wax yar kadib way usoo noqotay markuu nastay. Gabadhii baa u timid ninkii tabiib ahaayo, xagna faraxsan, xagna yaro naxsan. Waxay ku tiri marka, "Soo dhawow, aniga waxaa la yidhaahdaa Laylo, gurigana waxaa ku nool anigoo keliya, gabadhaas shaqaalihii aniga bes ayaa ku nool. Waxaanaan hanti aad arkaysid iyo gaadhigan iyo gurigan quruxda badanna kumanaan hanti oo ka badan baan haystaa. Aniga iyo walaalkay oo keliya ayaana waxaasoo hantiya leh, walaalkay oo iga weyn. Walaalkayna waa nin xaas iyo reerlo, meel kale ayuu degan yahay. Markii ay dhimatay hooyaday, annagoo yarar bay dhimatay, aabbaana soo korsaday. Aabbahay wuxuu lahaa sharikado, hoteelo, warshado. Markuu geeriyoonin, isagoon geeriyoonin buu igu qoray aniga gurigan iyo weliba warshad, warshadahan yaryar ee wax soo saara ah. Walaalkay markaa markuu aabba geeriyooday wuu ii daayay intii hanti uu aabba igu qoray. Hoteelada iyo sharikadaha iyo waxyaabaha kale ee shaqaynayana sanad walba lacag faa'iido wuu ii keenaa walaalkay oo anigu aan leeyahay. Wuxuu igu yidhi, hantida inta kale anigaa inoo haynaya, adu maadaamood qof dumar tahay oo yar tahay oo dhalinyaro tahay. Sanad walba lacag intaasoo milyan oo faa'iido aan helaa marka oo walaalkay uu i siiyey. Wuxuu yidhi marka, waayahay, maxaa kuu xidhay waxaan wejiga kuugu xidhan ee maskaraatigani muxuu yahay? Waxaan maa iska furtid? Video call inaan kugula soo hadlo waa diidi jirtay, sawirkaagoo wejigaagoo fuula inaad iisoo dirtana waa diidi jirtay. Haddana markaan waan sugi la'aa, yacni intaan ku arkayo. Markaan ku arkayna waxaanaa wejiga kuugu xidhanay, dee bal waxaan iska fur waayahay, please, ilaa anigu waan ku aaminay, waddan dhan baan kaaga imiday, hadda adi un baan dee kula joogaan, marti kuu ahay, soo ma aha?" Waxay tiri, iskama furayo markaan kuu sheego qisadaydoo dhammaystiran iyo sababta waxaan ii xidhay. Adigaa go'aanka iskale. Haddaad sidaa ku qanacdidna waan isguursanaynaa, dad xalaal isku qabo, kitaabka Ilaahay sunnada isku guursaday baan noqonaynaa, guriganaana ku wada noolaanaynaa. Haddaad ku qanci weydana lacag kalaan ku siinayaa, meeshaad ka timid baan kugu celinayaa. Laakiin horta bal sababta aan u xidhay qinaacan iga dhegayso. Wuxuu ihi, waayahay, soo dhawow. Waxay tiri, anigoo yar oo 8 sano jira baa waxaan galay maalin maalmaha ka mida jikada. Maaqle saaliyad kulul ay ku jirto, cunto iyo wax lagu kariyey, baradho miyaa, hilib miyaa, wax lagu shiilay oo meel kore saaran baan rabay inaan soo dejiyo. Ma ogeyn saliidan ku jirta iyo waxaan dhan inuu maran yahay camal anoo xisaabinayaan saa usoo qaad isidhi, saliidii dhan ayaa igu soo gadoontay. Waxay igaga daadatay marka dhinacan oo dhan, madaxa ilaa wejiga. Wejigaygu marka dhinacan waa kaamilo, wuu dhammaystiran, waxba ma qabo, indhaha, suniyaha, bishimaha, sanka, kulli. Laakiin labada daan dhinacan ah baa saa'id iiga gubtay. Timahana dhinac dhan ba iga guban yihiin, madaxa dhan baa isna iga gubtay. Timaha madaxayga ku yaala hal dhinacna waa timo la igu beeray oo artificial ah, oo timo la beeray waayo waqtiyadan timo beeridu markay soo baxday. Dhinaca kalena waa timo caadi oo timihii Ilaahay uu iigu abuuray ah. Marka anigoo yar baan waxaan kusoo koray cuqdad nafsi iyo wejigayganaan cuqdad ka qabay oon ka cabsan jiray, ilmaha iskuulka igu takoori jiray. Ilaa markaan weynaadeen dugsi sare gaadhay, takoorkiibaa igu sii batay, iskuulkiiba dugsi sare aan kaga hadhay, jaamacadda ma dhiganin.
Saan u qarinayay uun wejigayga, yacni haddaa ama intaan khamaar xidha aan khamaarka ugu qarinayay, ama markaan yaraana timaha aan ugu qarinayay. Dhinacan wejiga guban timaha dhinacoodihina waa dhinaca iyaguna gubtay. Iskuulkii baan iskaga baxay, yacni takoor dartii iyo sida ilmuhu iigu faquuqayeen sida aan ahay iyo qadarta igu dhacday. Gurigaan iska joogi jiray. Marka aabbahaybaa hooyadii anagoo yarar bay dhimatay, aad ii jeclaayo, i koolkoolin jiray, i dareensiin jiray, yacni mar walba waxba inuuna iga qaldanayn, waxba inuuna iga maqnayn, niyadda ii dhisi jiray. Aabbahayna wuu geeriyooday. Guriganaan iska joogi jiray. Lacagtana walaalkay unbaa sanad walba isiin jiray. Warshaduu aabbahay aniga igu qorana biil baan ka qaataa. Warshada ragga ka shaqeeya mid ka mid a oo la yidhaahdo Xabiib baa maalin maalmaha ka mida ii yimid, anigoo warshada intaan tegay kormeer ku samaynaya. Wuxuuna igu yidhi, "Waan ku jeclahay." Wuxuuna ahaayoo u ekaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Jacaylkii baan ana ka qaatay, waan sheekaysanay, waan isguursanay. Walaalkay markaan u bandhignay arrinkii, aan u sheegnay, aan ku yidhi, "Waxaan doonayaa ninkan inaad ii guurisid, waan isjecelnahay." Walaalkay wuxuu ii soo jeediyey tala ah ninkan inaan iska daayo, ama haddii kale inaan jaanis siiyo walaalkay ninkan uu kusoo ogaado, uu kusoo baadho. Anna maadaama ninka jeclaa, walaalkay taladiisii waan ka diiday. Mararka qaar gabdhaha dhalinyaradii waxay qaataan tallaabooyin qaldan. Waalidkood bay wax ka diidayaan ama walaalkoodoo ka weyn, hadhow bay gadaal ka ogaanayaan wixii inuu qaldanaa. Laakiin waxaa wanaagsan marba haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, qof kaa weyn weligaa waxbaba inaadan ka diidin, ama walaalkaa ama walaasha ama waalidkaa. Waxyaalo badan oo adigu aadan arkayn ayuu arkayaa qofkani. Gabdhuhuna way iska qalbi weyn yihiin, qalbigoodu waa iska jilicsan yahay, wuu iska wanaagsan yahay, oo "Waan ku jeclahay, boqoradaydii quruxley, adi unbaa jira ababa." Marka la dhaho waxaasay run iska moodaysaa. Ninkii walaalkay oon raalli ka ahayn baan guursaday. Walaalkay markuu arkay dee inaan daruuri u ahay ninkan inaan guursadan, ku ii guuri, baan guursaday. Ninkii manager buu warshadii ka noqday. Wuxuu igu yidhi, "Adigu guriga iska fadhi, anigaa ninkaagii, anigaa meesha managerka, anigaa shaqaynaya, anigaa xisaabinaya, anigaa saan, adiga ma u baahnidba meesha inaad timaadid." Yacni wuuba iga ilaaliyeyba meeshii warshada ahayd inaan tago. Ana gurigaan iska fadhiyo, isaga un baan ku qanacsanaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan inoo sameynayaa akoon share oon lacagta ku gurno." Akoonka shareka bishii markii wixii soo baxa ama sanadkii uu lacagta ku shubaa, kadibna intuu ka shubo unbuu mid khaas oo private oo isaga haddana kusii shubtaa. Mar dambe un baan is arkayba anoo wax lacagaba haysanin oo akoonkuba uu eberkiisa yahay. Haddaan ninkii ka shakiyey oon dabagal ku sameeyey, waxaaban arkay ninkani bahal guriyo villa ah inuu lacagtayda ka dhistay. Markii dambena aayar buuba naag guursaday. Anigii markaan ka xumaadeen idhi, "Ma intaad hantidaydii dhacday ood guri dhisatay bad haddana naag ila guursanaysaan?" Wuxuu idhi, "Waaba ku furayaaba, maanaha ku rababa ani, waad wejigaad ka guguban tahay, waa saanaa tahay, markii horeba inaan kugu danaysto unbaa rabay. Calaa kulli xaal waan ku furayba. Hantidaydii oo dhanna wuu iga qaatay, naagna wuu ila guursaday, wuuna i furay. Qalbi jab iyo murug iyo dhib baa igu dhacay. Walaalkayna wuxuu yidhi, "Dee markii horeba ka joog ninkan, ha guursanin, anoo kula soomaad guursan, iga tagdee, ama qalbiga ha lagaa jabiyo ama lacag ha lagaa dhac, waxba igama gelin ani, afaarahaagoo dambe ma soo gelay. Mar baan kula taliyay camal, markiina waa diiday, bas khalaas, iminka waxba shaqo iskuma lihin." Waxaa igu dhacay bay tiri aniga marka qalbi jab iyo murug iyo niyad xumo baa igu dhacday. Marka si aan guriga intaan uga soo baxo warshadii aan u tago oo dadkaas warshada jooga aan u maamulo, wejigayga dhabtaana ayna u arkin, si aanba la iiga faa'iidaysanin mar dambe, ilaa mar baa la iiga faa'iidaystay, intaa yareen wejiga ku leeyahay darteed ayuu ninkan iiga faa'iidaystay. "Waan ku jeclahay, iin ma lihid, ceeb ma lihid, saa tahay baan kugu rabaa," siduu ii lahaa buu iga faa'iidaystay. Maskaraatigan aan soo samaystay wejiga ku dhajistay, sidaasaan marka ku tagaa warshada. Qofna dadkii hore ii yaqaanay ma ahane, muddo ilaa iyo 5 sano 6 sano ahba dadka hadda i barta wejigayga runtaa ma arkaan. Anigoo marka qalbi jabsan oo nin oo dhan shoog ka qaadayba oo ragga dhanba ka aaminsan khaa'imiin kaadibiina inay yihiin, walaalkayna sidoo kale markuu arkay in la ikhiyaamay, isna uu asxaan ii samayn waayey, dhinac walba ka niyad jaba, yacni dhinaca ninkaygii, dhinaca walaalkay, oo iska niyad jabsan oo guriga iskaga jira unbaan PUBG-ga iska bartay. PUBG-ga saan u ciyaarayay, ilaan waa qofaan meel aadayn oon shaqo qabanayn oon guriga shaqo ka qabanayn oo banaanka u baxaynin, muxtarifad bayba ku noqotayba ciyaarihii gamekay, waxay ku noqotayba xariifad. Ciyaarahaasaan u ciyaarayeen kolba qof wadan jooga online uu la ciyaaray, adaan ku bartay. Adi markaan ku bartay marka waxaad ii noqotayba ragga aan arki jiray iyo ragga saan ka aaminsanayo dhan qof ka duwan.
Naftayda wacad la galay oon ballan la galay nin dambe inaan aaminin oonan la hadlin, laakiin adi markaan ku bartay, ma garanayo sababta, qof daacadaad iila eg tahay, waan iska kaa aaminay. Haddana marka laba ikhyaar unbaa kuu yaala: inaan sidan hadda aan ahay aan isku guursanayna, adoon wejigayga arkin oo waxaan aana iska furin, sidaa intaan isku guursano, nin iyo naagtii isku noqono, inaan reer ku noqono, inaan halkan ku degayno, iyo inaan intaan lacag ku siiyo hadda isla beriba waddankaad ka timid aan kugu celinayo. Labadaa khiyaar adaa iska leh. Laakiin aniga wejigayga qaybtan aad aragtid, yacni intaas aad aragtid iyo indhahayga, sunniyahayga iyo bishimahayga iyo intaa kuu muuqata ma ahane, intan kale labada daan ah ilaa intan sanka iyo labada daana, intaas way ii qarsanaanaysaa. Waxana waa wax igu dhegan, wax iga fuqaya ma aha, waa wax saaid ugu dhegan oo ku samaysan. Markay musqusha galaysay, rabto inay qabaysato ama weysaysatay, iska furtaa. Musqusha markay kasoo baxaysana way isku soo dhajisaa. Ninkii Tamiim ahaa wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yihi: marka waxaan ma hadduuba yahay wax uun Ilaahay uu kuu qadaray oo adigoo yaroo saqiira kugu dhacay, inaad isqarisana ma ahayn, in lagugu nacana ma ahayn, in lagugu takoorana ma ahayn. Anigu kuguma takooriyo, sidaas aad tahay, qinaacaas aad wejiga ku qabtid, maaskaraatigaas baan kugu rabaayo, kugu guursanayaa, nin iyo naagtii ku noqonaynaa. Sidii bay isku guursadeen, ay ku wada noolaayeen sanad. Sanadkii labaad uur bay gabadhi yeelatay, gabadh bay dhaleen, gabadh yaroo qurux badan oo ayada u eg. Iyadu markii aynan ka gubanin wejiga, gabar aad u qurux badan bay ahayd. Indhaheediiyo suniyaasheedii, wejigeeda qaybta kale joogtee fiican marka la eegana, qof qurux badan waay. Gabadheeda yarna iyada ayay u ekayd. Gabadh yar bay dhashay, hooyay noqotay. Iyadiyo ninkeedii way isku farxeen, way isfahmeen, dee family bay noqdeen. Markay aragtay marka ninkan inaanu meella uga soconin, aabba uu noqday, sida gabadhiisa yar uu u jecel yahay, sida uu u xanaaneynayo, sida iyada uu u xanaaneynayo, siduu qof wanaagsan u yahay, waa 2 sano kadib markay isguursadeen ayaa waxay dhahday: "Waxaan rabaa maanta, Tamiim, inaan ku tuso wejigayga runta ah oon maaskaraatigan iska fiiqa. Diyaar ma u tahay?" "Haa," buu yidhi, "diyaar baan u ahay." Maaskaraatiga bay iska fiiqday, wejigeedii buu arkay. Wejigeedu gabadha saddex meeloodow dee laba meel wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Wejigan koroo dhan, intan oo dhan, sanka, afka, dhinacaas daan unbay hal dhinac ka yar guban tahay un bas. Dee wuxuu ihi: "Waxaan inaad isku xidhxidho maba ahaynba. Qof waxaa tahay qurux badan, naxariis badan, wanaagsan, akhlaaq badan, fiican, edeb leh. Akhlaaqdaada iyo wanaagaaga iyo shakhsiyadaadaan guursaday anugu oon rabaayoon jeclahay. Wejigaaga iyo timahaaga iyo indhahaaga maaha anu waxaan rabeen jeclahay oon guursaday." Ninkii Tamiim ahaa markaas wuxuu go-aan ku gaadhay, uu dee sanawaad ka maqnaa reerkoodii, uu aabbo noqday, inuu waco, la xidhiidho waalidkii. Waalidkii markuu la xidhiidho, wax walba u sheegay, waxay dhaheen inaad dhimatay iyo dadka daroogada gadee, daroogada ka ganacsada intaad ku biirtay, inaad xabsi ku jirtay baaba kala garan lahayn. Waa noosha horta, waa noolahay. Oo wuxuu yidhi: "Nin lacag laanahay oo magac lahoo gabadh hantiley a guursaday oo xaas iyo caruur baaba la gabadh baaba la ii dhalay." Waxay dhaheen: "Marka si aan u aaminay waxaanaad sheegaysid inuu run yahay, xaaskaaga iyo gabadhaada yarba soo kaxe, noogu imow Turkiga." Xaaskiisii iyo gabadhiisii yaridba wuu kaxeeyey, wuxuu aaday Turkiga. Kadibna wuxuu soo baray gabadhii Leyla ahayd reerkoodii. Gabadhii Leyla ahayd ninkii reerkoodii way soo jeclaatay. Waalidkii iyo gabadhii yareedna waxay jeclaadeen gabadhii ahayd Leyla iyo gabadheedii yareyd. Way soo noqdeen. Kadib waxay tiri Leyla: "Reerkiinu dhammaantood ha soo guuraan oo ha soo degaan Casablanca, innaga ha inala soo degaan." Ninkii Cabdullaahi oo xaas leh iyo gabadhii reerkani ay dhaleen, labada gabdhood, midii weyneed iyadana meesha lagu guursaday baa laga soo tegay. Maamadii iyo gabadhii u yarayd iyo odaygii inta soo guureen bay waxay la soo degeen wiilkoodii ahaa Tamiim iyo halkaas iyo Morocco. Ninkii Tamiim ahaa noloshiisi way isbedeshay 100%. Nin magac loo hantilou noqday. Reerkiina noloshoodii way isbedeshay. Yacni reerkii kasoo qaxay wadankoodii ee Turkiga ku noolaa ee iska danyartahay ee masaakiinta, odaygii khudaarta iibinayay iyo wiilkoodii kale iyo kulli reerka dhan noloshoodu inay isbedesho gabadhaas ayaa u noqotay sabab. Tamiimna gabadhii niyadda laga jebiyey, lacagteedii inta laga qaatay, guriga uun ku xidhnayd, game inay ciyaarto ma ahane, dee nolol kale iyo shaqo kale midnaba aan haynin buu intuu niyadda u dhisay buu iyadana nolosheediibu wuxuu bedelay si 100% ah. Dadka qaar markay isguursadaan Qof walba noloshiisu 80% darajo ama 100% darajo isbedelaysaa, wayna isku dee yacni farxayaanoo way isku baraarayaanoo qof walba qofkan kale wuu ka helayaa wixii ka maqnaa. Halka dadka qaar markay isguursadaan qof walba 100 mashaakil oo ka maqnaa iyo 100 dhibood intay qabsadaan uu guurka dhib kala kulmayo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa wax walba oy ku dhaqaaqaan oo tallaabo walba oy qaadaan noloshooda ay u beddesho dhanka wanaagsan. Iskaabuladana nin iyo naagba Ilaahay reero khayr qaba ha idin siiyo, inta reeraha lana Ilaahay reerahooda ha u wanaajiyo. Haddaad nala soo bilaabtad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Muuqaalka like garee, asxaabtaadana la wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Fi amaanillah, maca asalaama.